Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maalin wacan wanaagsan, saaxiibayaal, meel kasta waa dunida ka joogtaan. Bal ku soo dhawaada ciyaarihii iyo maanta warkii ugu dambeeyay kubadda cagta oonu soo qaadan doona ay ku jiraan. Wow, maanta waa maalin kamaldaaray, Arsenal vs Manchester United, oo aan wax badan ka sheegi doono. Runtii Liverpool iyo United ciyaarteeda waa ciyaar aad u adag, laakiin xamaasadda kulanka Arsenal iyo Manchester United waa wax laga wada garanaya Ingiriiska oo dhan. Wax badan oo ku saabsan kulanka baanu soo qaadan doonaayo. Wuxuu Ole Solskjaer leeyahay maanta wiilka Norwayga isla nahay, wiilkaygu Odegaard, waxaan rajeynaya maanta inay ka shashabnaata baan rajeynaya kulahaa. Cunugoo kaco waxaa laga cunugaas wax kama qaban karaya buu leeyahay. Waxaanu soo qaadan doonaa ciyaaraha kale maanta jira iyo weliba kala iibsigii ciyaartooyga dhidlandhayga la qaadan doono Liverpool iyo ciyaartooy tagay baanu soo qaadan doonaayo. Wax badan oo ku saabsan kooxdoodu maanta la soco. Idinkuna subscribe-ka noo saar, asxaabta channel ku cusub halku horgu jira share-ta noogu dari karaan ilaagta si mataqaanaa reer Kamaldari oo mataqaanaa banoonigii arkila yaa ar banoonigii aawiyaa wax iska wax cimaamada iyo banooniga malaha miyaa dhahayo noogu gaaya barnaamijkeenu, iyaguna hanala fanaystaan oo fadhiga iyo baashaalka kan qaraaxadan iyo aan iskala qaadane waa asxaabtii yaa waa yahay. Barnaamijkeeni baanu gudageli doonaa, asxaabtahay. Bal maanta ciyaaro badan baa jiri doona runtii oo qaaradda Yurub laga ciyaari doonaa. Hal mar baan isla dulmari doonaa, laakiin balse ciyaarta ugu horeysa Man City baa caawa ciyaari doonta, 6da maqribnimo ay ciyaari doontaa. Waryaha City Sheffield iska jira ya, anigu waa qusul gariiri doonaa. Anu Manchester baan toddobaadka ku fuuraye oo ilmo yar horyaala rabnaa intay yidhahdeen ilmo yar Sheffield ka hoos bixiyeene Old Trafford lagu soo garaacaye. Allah, waxay u noqon doontaa isbuuc fantastiga iyagoo Old Trafford ku garaacay Manchester. Hadday maantana Itixaad ku garaacaan Man City, war maanta meesha waa lagu ceeboobi doonaa. Ya City horyaalan rabaa, Sheffield cawad hay ka hoos bixiso, waan arki doonaa runtii. Baryahan Gundogan baa kacsan maadaama Kevin uu maqan yahay. Bal aan ragnu dheeshi maalin wad inay la imaan doonaan in kale. Maalin waa laga yaabayo banooniga ay ciyaareen maalin qayb Barcelona buu ka ahaa, qayb Bayern Munchen buu ka ahaa. Isku darka laba dhinac oo lasu geeyey saddex bay noqdeen, oo lasu geeyey bay noqdeen, kadibna waxay xaaqeen West Brom. Bal maanta aan aragno iyaguna waxay meesha Itixaad ku yimaadaanoo 6da maqrib ay ciyaartaas soo geli doontaa. Marka iska jira, ilma ma jiraan, ar ilma ma jiraan, ar ilma ma jiraan. Saddex jeer baan idinku dhahayaa midaas yahay maahay. Anigu ereyga ku aadan ar ilma ma jiraan sanadka kan weligay idinku dhahaa, maxaa yeelay waxaad leedahay war waxaas Sheffield buu ka hadlay ninka, maxay tahay war ninkan sidee loo hayaa, war anagu Sheffield loo sheegaya. Manchester ba sidaba ka yidhaahdeen, gurigoodii baa lagu garaacay. Aguero still wuu maqnaanayaa runtii, De Bruyne, Ake iyana way maqnaanayaan. Oo kayba ciyaarta Man City inay badin doonto baa la rajeynaya saddex gool. Foden baana tobaad dhaweyd 100 ciyaarood gaaray Man City u ciyaaray tartamada dhan. Canug mucjisada 24 gool buu dhaliyey, 17 gool buuna caawiyey. Kolley City kuwan Sheffield aad bay isaga jeceshahay. Weliba City hadda 12 ciyaarood unbeaten bay tartamada dhan yihiin markii ugu horeysay. Weliba nimanka la yidhaahdo Manchester City 32 ciyaarood ayay unbeaten yihiin oo maalinta ay la ciyaarayaan kooxaha ku jira kaalinta ugu hooseysa horyaalka. City waxa lagu leeyahay 32 ciyaarood Premier League ayay gurigooda unbeaten ku tahay, yacni aan looga badinin marka ay maalinta la ciyaarayaan koox ku jirta kaalinta ugu hooseysa horyaalka. Ilkay Gundogan baana noqon kara maanta Jarmalkii ugu horeeyay ee afar ciyaar isku xiga gool ka dhaliya Premier League. Marka City waan ku sugnaa caawa 6da maqribnimo, laakiin maqaar wuxuu jiraa caawa mataqaanaa 8da iyo barka, yacni ciyaar waxay jirtaa caawa 8da iyo barka xilliga Soomaaliya. Arsenal iyo Manchester United baa ciyaari doona runtii oo Ilaahay wuxuu war u dhiibay dhawaa isla ciyaaraya. Ya dadka Ilaahay warka ku imtixaamin baa isla ciyaare, waxa isla ciyaaraya dad Ilaahay war u dhiibay, Arsenal oo boota badan iyo Manchester oo dad boota badan ah. Dadku Soomaalida baan ka hadlayaa, reerihii isku faani jiray baa isla ciyaaraya maanta. Runtii waxaad daawanaysaa caawa maqaar baad daawanaysaa walaal, Kamaldari baad daawanaysaa walaal. Iska Manchester iyo Liverpool waan ogahay waa ciyaar derbi yaala weeyaan, taas way tagtay ciyaarta, laakiin kulan fan ah, raaxo ah, baashaal ah, adeeg ah, goolasha laysku guro, laysku ceebaysto, lagu dagaalamo, laysku hertiyo, laysku kululaysto waa Gunners iyo United. Yaaqay, maxaa kugu dhacay yaaqay? Ciyaarta baanu maanta eegi doona runtii, waa ciyaarta caawa. The Gunners waxay doonayaan in kuwa kan hore iyo gadaal u maraan, Manchester waxay doonaysaa inay caawa kusoo laabtaan wadada guulaha, inay kusoo laabtaan ay doonayaan runtii, kadib markii maalin maradu ka dhacday. Haddaba Odegaard ayaa la filaya inuu caawa ciyaartan ciyaaro, laakiin weli ma cadda Aubameyang inuu ciyaartan ciyaari karin kale, balse Partey iyo Smith Rowe iyanu xaalkooda waa la eegi doonaa. Balse Kieran Tierney wuu soo laabanaya baa leeyahay, kaasuu khatar weeyaan yahay dambeedkaas bidix. Kii dhaawaclaha Man United Eric Bailly maalin wuu segay ciyaartii Sheffield. Maxaan ku dhihi jiray ninkaasu laba ciyaar, saddex ciyaar isku xigta ku ciyaari karo. Ilma Afrikaan oo saan u shaqaysanayn maxaa wa? Anaga Afrikaan haddaan nahay, markaan dhaawacno dhiig naga imaado, gooda madaxa lugta ku xiran jirin. Maxaa dhacay ilmahayni Afrikaanka? Maxaa ku dhacay? Shaqa ma rabaan ayaan taanay, ma yuruboobeen yaa. Canugan biliga wuu iska feere wen yahay mooyaane, shan afar ciyaar isku xigta ku ciyaari karo.
Dhaawac la waa sagaalka sano waa maqan yahay, meel uu maqan hadduu soo laabanaya leeyahay. Ah, hashaci aragna haddana inta maalmood uu joogi doono. Lindelof qudhiisu isaguna wuu ciyaari karaya caawa, laakiin saas ay tahay BBC da waxay saadaalinaysaa oo qabuuradeeda ay saadaalinayaan sida Lawrenson oo kale in Man United maanta 2-1 lagu garaaci doono. Wuxuu leeyahay anigu Arsenal baan arkaa oo badinaysa buu leeyahay, balse wixii dhici doono arki doonaa. Manchester United bana ah weli, laakiin ogow ya kooxda aan Premier League xilli ciyaareedkan lagu soo garaacin banaanka. Waa sabab Arsenal iyagoo gurigooda jooga caawa loogu cabsanay in laga garaaci karo, sababtoo ah Man United haddiiba xilli ciyaareedkan ay banaan kusoo ciyaarayso, war gurigooda banaanka ka jecel yihiin, banaanka bay Man United ku fiican tahay. Waa kooxda kaliya aan awey lagu soo garaacin seasonka kan. Midda kale ogow, Arsenal baana baryahan ka khatar badan Manchester United. Afartii ciyaar lasoo dhaaf Premier League labadan kooxood ay ciyaareen, The Gunners ayaa adkaatay saddex jeer, hal jeerna bareejo baa la galay. Weliba Arsenal shabaqa saddex ciyaar bay ilaashatay. Waaryahay, baryahan Arsenal baa xukumaysa derbiga kane. Ha, Arsenal baryahan Manchester Buluketi la tahay, Buluketi cambuulo carab saaran bay la noqotay. Arsenal way iska calaanjinaysaa nimanka Man United ah. U fiirsa afartii ciyaar lasoo dhaafay, waa lagu leeyahay The Gunners marna lagama badin. Saddex Arsenal baa adkaatay, hal gool hal bareejo baa la galay, weliba saddex jeer bay shibaqooda ilaashteen. Runtii Arsenal baryahan waa kacsan tahay. Weliba United maanta waxay ka cabsanaysaa in saddex jeer isku xiga guuldaray kasoo gaarto garoonka Emirates Stadium, yacni garoonka Arsenal lagu soo garaaco markii ugu horeysay tan iyo 1991-dii. Yacni maanta haddii Arsenal gurigeeda ay ku adkaato, yaa laba arrin baa ka soo baxaysa. Taas waxay ka dhignaan doontaa in Man United xilli ciyaareedka hore gadaal loo maray. Sidoo kale waxay ka dhignaan doontaa in Man United saddex ciyaar isku xiga lagu soo garaacay garoonka Arsenal tan iyo 91-dii. Marka Arsenal baryahan Manchester u jaban tahay. Midda kale ogow, Arsenal waxay adkaatay hadda shan ka mid ah lixdii ciyaar lasoo dhaafay Premier League, hal shakalna bareejo bay galeen. Lixdii ciyaar lasoo dhaafay Arsenal shan bay badisay. Cunuhu hashac hashac Arsenal hashac kulula. Arsenal waa soo laabatay baryahan, yaa arcidda waa soo laabtay. Allah ilaahu caawa markay Manchester ka badiyaan baan la yaabi doonaa inay scientific iyo calculatorka la soo bixi doonaan, dhihi doonaan halkaa ha la iska dhigo geedka horyaalkay kala jeedaane. Yaa midda kale, Willian baana caawa noqon doona ciyaartoygii ugu horreeyay Brazilian oo 250 ciyaarood Premier League ciyaara. Aubameyang baana hadduu ciyaartan ciyaari lahaa u fiicnaan lahayd Arsenal, maxaa yeelay Manchester uu jecel yahay. Afar gool ayuu ka dhaliyay shantii ciyaar lasoo dhaafay United uu ka hor yimaaday. Arteta baana caawa doonay inuu noqdo macalinkii ugu horreeyay kooxda Arsenal oo saddexdiisii ciyaar ugu horeeyay horyaalka uu ka hor yimaado United uu garaaca buu noqonayaa. Yacni labadii ciyaar hadda horyaalka ugu horreeyay Arteta Man United ka hor yimaad, labadii wuu garaacay. Waliba mid ka mid ah waa meeshii Old Trafford United may Arsenal ku soo badi weysay tan ilaa lixdii ay intuu ku soo badiyay. Marka labadii ciyaar la soo dhaafay Arteta Man United ka hor yimaad horyaalka uu garaacay. Wuxuu noqon doonaa caawa tababarihii ugu horreeyay Arsenal marka ee saddex jeer Man United ku garaaca horyaalka. Laakiin Manchester United ogow, 17 ciyaarood bay hadda banaanka guuldaro kusoo gaarin, 13 ciyaarood way badiyeen, afar jeerna bareejo bay galeen, rikoorkoodii hore bay la sinteen. Ogowna Man United markay banaanka ku ciyaarayaan, haddii xataa gool laga dhalay, waxay awood u inay soo laabtaan, balse gurigooday ku xun yihiin. Toddoba jeer baa xilli ciyaareedkan ay dhacday Man United in gool looga hormaro kulmada banaanka, dhammaantood kulmada intay soo laabtaan bay badinayeen oo aan ugu bixinay boqoradii comeback. Laakiin xilli ciyaareedkan gurigoodu saddex jeer oo ay ku jirta kulankii Arsenal ee hadda Old Trafford lagu soo garaacay, Man United marka goolka looga hormaro waa looga badinayay, marka iyagu banaanka ku rooyihiin. Marcus Rashford qudhiisu toddoba jeer waa toddoba gool ayuu dhaliyay xilli ciyaareedkan Premier League, lix ka mid wuxuu kusoo dhaliyay banaanka. Yacni banaanka ayuu ninkan ku fiican yahay kulamada aweyga ah. Ogowna Rashford laba gool ayuu Premier League ka dhaliyay kulankii safashadiisa ugu horreeyay kooxda Arsenal 2006-dii, laakiin tan iyo markaas Rashford wax gool kama dhalin Arsenal 10 ciyaar uu ka hor yimaaday. Ogowna Fernandes bayna baryaha ka jaban tahay. Bruno haddaanu caawa soo laaban, Arsenal waa loo yaabaa, ilaa ninka ugu muhiimsan waa Bruno. Habeenkuu Bruno kacsan yahay Manchester waa laga dareemi karayaa. Fernandes afar ciyaarood hadda wax gool ma dhalin, waxna maan caawin horyaalka, waa rikoorkiisa ugu xumaa tan iyo markuu United kusoo biray. Marka runtii caawa maqaarkaas baa jira, war waaba jiraa iyo caawishka hayeero yaa arcaawada dadkii laga badiyo ummadda Ilaahay warkuu dhiibay Soomaaliyeed labadan koox ku waalnaa baa caawis haya. Ogowna tababaraha Ole Gunnar Solskjaer wuxuu leeyahay anigu Odegaard waan garanayaa. Asagoo Odegaard wuu garanaya, maxaa yeelay Norweeyaan bay isleeyihiin. Waxaa la yidhi caawa Odegaard baa ka hor imaanaya, wiilkaagii baa ka hor imaanaya, Solskjaer maxaad leedahay? Martin waa ciyaaryahan aad u xirfad badan buu leeyahay, aad u da'yar, waanu garanaynaa, xulkaan ku garanaynaa uu leeyahay inuu dhibaato ku beero kooxaha ka soo horjeeda, xul ka soo horjeeda dhibaato ku abuuraya. Waxaan se caawa rajeynayaa buu leeyahay inaanu helin qaabkiisa ugu fiican, haddii kale canugu ay waalayaa buu leeyahayo. Odegaard hadduu tababaru kusoo bilaabo waan arki doonaa Arsenal macalinkeedii oo caawa la rajeynayayo, laakiin wuxuu leeyahay caawa waxaan u rajeynayaa inaysan habeenkiisa fiicna noqon buu rajeynayaa ninka Norweyaanka, wiilka Norwejiyaanka ah. Derbiga kale labadan u dhexeeya waxaa isaga hor yimaaday legendiye waaweyn, Giggs, Henry, ya Count Nistelrooy, Van Gaal ilaa iyo Cristiano Ronaldo, Vieira ilaa iyo Keane. Rag waaweyn baa isu soo arkay kulankan weyn runtii. Oo xusuuso kulankan, wax badan baad ku xasuusanaysaa. Xusuuso maalintii sanadii 1999-kii markii Giggs ciyaartoygii Arsenal oo dhan intuu wada maray kulankii FA Cup-ka, kadibna uu gool ka dhaliyay. Ma ilaabi kartid goolka sida ugu ceebaystay. Xusuuso markii Thierry Henry Highbury iyadoo lagu ciyaarayo difaacyada Manchester oo raacaya, ka war waryahan Henry balaayo buu ahaay, maxay tahay Thierry difaacyadiisa u kortaa intuu ku korkontarasho dhag u Siiyey waa mid kamid a goolasha ugu fantasticsan kulka laga dhalinayo. Bardis baa goolka ku jirayo, waa yaabay. Xusuuso markii Arsenal ay laba jeer ay garaacday xilli ciyaareedka Man United, horey gadaal u martay, weliba Old Trafford ay ku qaadeen horyaalka Premier League, kadib kubad uu Ljungberg ku tuuray, Ljungberg uu Wiltord ka dhaliyo, Arsenal Old Trafford ay ku soo qaadeen ciyaaraha Premier League markii Wiltord uu ka dhaliyay goolkii guusha Old Trafford dhexdeeda maalinta ay Arsenal noqdeen Championska England. Xusuuso dagaalkii Nistelrooy iyo Keane, Vieira iyo Nistelrooy, Nistelrooy iyo Keane, Keane iyo maxaa la yirahdaa Vieira, dagaalku wuu badnaan jiray oo labada u dhexey jiray. Xusuuso markii Arsenal oo 49 ciyaarood unbeaten ah oo Premier League xagga lasoo dhaaf intay unbeaten ku qaadeen, sanadkii kale haddana sii bilowday laga badin waayey, Wayne Rooney uu ka dhaliyay 49 ciyaarood oo The Gunners laga badin waayey, Rooney baa soo afjaray. Xusuuso maalinkaayo 49 kulan waade Arsenal waa laga badin waayey sanadka horyaalka intay unbeaten ku qaadeen. Ay horyaal Arsenal iyo laga badin kara miya? Ma yeelin horyaalka 38 kulan iyagoo aan laga badin ay qaadeen. Xil ciyaareed kale la soo laabtay, haddana waa laga badin waayey iyadoo 49 kulan marayso. Rooney baa markii dambe garaacay kubad ka timaaday Smith. Ugu xusuuso 2005-tii FA Cup-ka markii Gunners ay ku qaatay penaltiyo oo ay Man United ku garaaceen rigoorayaal. Xusuuso kulankii 200aad oo ay Manchester iyo ay ciyaaraan kooxda kubadda cagta ee United iyo Arsenal ay ciyaareen, markaas oo waqti dambe ciyaartu Henry ka dhaliyay madax fantastic ah xilli dambe oo ciyaarta ay ahayd. Wow, wayaaqay darbiga kanuma ilaabi kartid. Xusuuso markii Cristiano Ronaldo iyo Arsenal Man United isagoo u ciyaaray Champions League intuu kaga hor yimaaday, darbad xoogan oo Champions League banaanku ka soo laaday uu ka dhaliyay goolhayihii Arsenal. Xusuuso habeenkii 8-2-da Arsenal ay ku ceebaysatay Man United ay ku ceebaysatay Arsenal, Dan Welbeck baan habeenkaa gool ku bilaabay. Wixii ka dambeeyay Arsenal naftaa laga dhigay oo laga qaaday, waa la ceebeeyey oo banaanka ceebtooda la dhigay. 8-2 ayaa lagu garaacayo horyaalka oo Man United baa garaacday Arsenal, 8-2 lagu garaacay the Gunners. Xusuuso markii Arsenal laga qaatay Van Gaal, waa Van Persie, Manchester ay qaadatay. Markii Van Persie ay qaadatayna kooxda kubadda cagta ee Man Unitedna isla sanadkii ugu horeysay Robin van Gaal lambarka 20aad baa loogu tuuray, wuxuuna la qaaday horyaalkoodii 20aad. Arsenal labadii kulan xilciyaareedka ku hor yimaadeen, labada kulanba gool buu ka dhaliyay, xataa saf bay u galeen. Fantastic bay iyana midaas ahayd. Markii Arsenal ay horyaalka, yacni Man United waxay Arsenal kusoo laabtay kulankii labaad iyagoo horyaalka qaaday, war saf u galaa la ciyaartoogiina hore. Arsenal Man United bay saf u gashay, Van Gaal baan labadii kulanba gool ka dhaliyay, horyaalkan sanadka u qaaday. Xusuuso markuu Welbeck ka tagay Man United, markuu Arsenal tagay, intuu gool hayihii degay, intuu la kartagay kubadda uu maray, kadibna goolka ka dhaliyay. Welbeck baa sida yeelaya Arsenal oo yacni Arsenal u dhalayo Man United ceebeynaya. Xusuuso 20kii daqiiqo ugu horeeyay Arsenal hadda ka hor markay Man United la ciyaaraysay, Arsenal baa 20 daqiiqo ku bobsisay, 3-0 ku gaarsiisay Manchester United. War habeenkii Arsenal kacsantaan ku yidhi, war Manchester United iska dhaafee, Manchester United yaaluma qaban karayaan. Ozil iyo Sanchez ayaa walay habeenka oo Arsenal 20kii daqiiqo ugu horeeyay bay Man United ku geeyeen 3 gool iyo 0. Xusuuso Rashford kulankiisii ugu horeeyay Man United uu ciyaarayay oo Arsenal ka hor imaanayay, labadii gool uu ka dhalinayay. Xusuuso Lingardinho kaas oo hadda West Ham ku biiray, habeenku FA Cup-ka yaa ku waalay kooxda Arsenal. Intaa iyo in ka badan kama sii hadli karna derbiga kano, laakiin waxay intaas ku cadaynaysaa ciyaartan waa ciyaar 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 dhaaftay walaal. Intaa ku dhaafna waa kaayo runtiiyo caawa noo balan insha Allah. Inta kale ciyaaraha haddaanu dhinacyada kale ka eegno, runtii waxaa jira caawa Barcelona waxay Barcelona war waxaa ciyaaraysa Real Madrid, Levante bay la ciyaaraysaayo 6da maqribnimo iyo rubi ciyaarta soo geli doontaa. Man City waa 6da maqribnimo, Juventus iyo Sampdoria waa 8da caawa. Waryaha AC Milan ay waar Milan ay baryaha waad wareertay, maxaa kugu dhacay? Bologna bay la ciyaaraysaa Milan maanta 5ta galabnimo inuu la ciyaari doontaa. Guud ahaan waa ka ciyaaraha caawa, laakiin 8dii barka ayuu yahay derbigeena annaga, kaas baanu sugi doonaa insha Allah, iyo ciyaaruhu kalena waanu soo eegi doonaa. Bal waa yahay kabtii karinta aanu ka dhigna maanta wararka ugu waaweyn ee ciyaaraha. Oh, toddobaadka isbeddel ku imaan doona waan arki doonaa horyaalka Premier League afarta sare. Man City Sheffield bay la ciyaaraysaa, Arsenal United bay la ciyaaraysaa, Leicester Leeds bay la ciyaaraysaa, West Ham Liverpool bay la ciyaaraysaa. Afartan sare toddobaadka wax iska bedel aan aragno. Tuchel waa laga yaaban yahay ciyaartoygu Chelsea. Maalin buu kulkiisa ugu horeeyay Chelsea tababar bilaabay, 400 oo baas qaybta hore weliga Chelsea ma samayn. Ciyaartan wuxuu ka sameeyey 820 baas, waa baaska ugu badnaa xilciyaareedka laga sameeyey Premier League. Still wuuna waalayaa. Shalay tababarku muxuu geeyey mataqaanaa? Wuxuu geeyey kubada yar yaris ayuu geeyey, ma ahaya kubada xoog waaweyn kama ahaya. Waxaa jira banooniga lagu ciyaar weyn yahay soo maahan, kubada yar yar ayuu geeyey oo sida ilmaha kuway ku ciyaaraan ah, si mataqaanaa lugtooda ula qabsato, ay control kubadda u bartaan, ay jilaafooyinka markaad kubadda soo jilaafayso, kubadda weyn waa jilaafayn kartaa. Haddana wuxuu keenay goollo yar ayuu u dhigay garoonka dhexdiisa. Markaad goolkaas yariiska salax lagu ciyaaro aad ka dhaliso gool, goolka weyna gool baad ka dhalin kartaa. Waxay xitaa ciyaartoygu ka caawinaysaa inay yacni taakaladooda ama jilaafooyinka garoonka ku sameynayaan bay midaas u caawinaysaa. Markay yacni kubad yaris aad jilaafal ku dhigta ama aad kontrolsho, tan weyn waad kontrooli kartaayo. Runtii Tuchel Waana waalaya tababarku Chelsea wuxuu ka sameynaya waxaan caadi ahayn aan aragnahay waa yahay. Midda kale ogow, Frank Lampard baa isagana la arkayay markii ugu horeysay toddobaadka markii la ciriiriyay isagoo madaxa degsanayo London ku wareegaya baa la arkay isagoo eygiisa hore wata arshuqul gaal wax lay gadaal iyo hore wadaan ay lay wadaan waa ka. Marka odagu toddobaadka markii maradu ka dhacday waa ka odagii niyadjabka hay Arbroniga ka wax fiican ma aha yaaqay abaal malaha Broni waa kay Lampard buu magaalka isagoo frustration marsiinaya. Marka tababarkii Chelsea waa laga yaabay, waxaanu laakiin Tuchel uu sheegay in shaqadiisa ay tahay in Werner uu ku soo celiyo bandhigiisii ugu fiicnaa. Waa inaan ninkan ka dhiga uu leeyahay ninkii hore uu ahaa ayaan ka dhigaya wili. Waa sababta loo keenay isagu waxay tahay raggan uu Jarmalka galab galabka inuu fantastic ka dhigo. West Ham waxay la wareegeen Jesse Lingard, waxaana la siiyey lambarka 10aad baa la siiyo ama haba ugu ciyaaray inta ka dhiman xilli ciyaareedkan. Real Madrid waxaa la sheegay xagaaga soo aadan si rasmi ay u doonan doonaan ciyaartoyga Kylian Mbappe oo ay doonayaan in ula wareegaan. Jurgen Klopp intaanu kala isugu xirmin waxaa la leeyahay Isniinta wuxuu la wareegayaa difaac, iyadoo uu sheegay Gomez inaanu laga yaabin xilli ciyaareedkan inuu Liverpool dib dib ugu ciyaari doono. Wuxuu leeyahay waxay noqon doontaa la yaab bay noqon doontaa xagaaga inuu dib noogu ciyaaro Gomez. Macnaheedu waxay ka dhigan tahay ninkaan nooma soo socda. Nin Maraykan baana la xirinayo, kabtanka Maraykanka ayaa la xirin Liverpool inay qaadan doonto intaanu kala iibsigu xirmin. Marka ilaa Isniinta Liverpool inay difaac qaadan karto waa loo malaynayaa. Mourinho waxa leeyahay wuxuu diyaar u yahay ilaa deadline day habeenka Isniinta inuu iska fasixi doono ciyaartooyga lagu magacaabo Dele Alli oo uu u fasixi doono kooxda Pochettino ee Paris Germany. Midda kale inuu ciyaaraha waxaa ka mid ah maanta Facundo Pellistri oo Man United wiil yar u ciyaara ah oo qatar badan sanadkan la soo wareegeen oo reer Uruguayana waxaa la sheegay in amaha lagu sii doono kooxda Isbaanarka ka dhisan ee Alaves, halkaas buu kusoo khibradaysanayay. Midda kale inuu ciyaaraha waxaa kamid ah Aubameyang, sababta uu ciyaarta maanta u sii karo waxay tahay maadaama uu hooyadii xanuunsanayd uu la joogay baryaha kan karantiil buu galayaa baa leeyahay, laakiin ciyaarta ay la ciyaareen Wolves inuu diyaar noqonayo baa la rajeynaya. Balse sababta uu maanta aan u ciyaari karin Aubameyang waxay tahay baa leeyahay maadaama hooyadii oo xanuunsanayd uu la joogay, habarta laga yaabo inay karantiil waxay ku jirtay COVID inay qabtay laga yaabay. Marka dadka maad wareerina baa la yidhi. Marka sababtaas darteed baan maanta u ciyaarin. Dzeko fursad ay Man City ku qaadi karto isaga diiday baa leeyahay. Guardiola wuxuu leeyahay weeryahanada aan haysta baan ku ciyaaray inta kadib xilli ciyaareedkan, ragga aan haysta baan ku ciyaaraya buu leeyahay. Roma ayuu u ciyaara, kamana hadli doono uu leeyahay nin Roma u ciyaara. Laakiin dadka Man City way garanayaan Dzeko wiilkoodii hore buu ahaayo, xusuus badan buuna ku leeyahay tii ay QPR bay ku xasuustaan markii Dzeko uu dhaliyay goolkii labaad kadibna Aguero ku daray. Marka waxaa leeyahay City waxay iska diiday fursad ay kula seexan lahayd ninkii 2010 la qaaday horyaalka Premier League. Geesi buu ahaa habeenka yaaqay Dzeko runtii. Wallahi City waa fursad bay u ahayd baa leeyahay midka inay qaadato. Waan arki doonaa. Guardiola wuxuu leeyahay saaran ku tartama uu leeyahayo. Wallahi City waryahanada sanadkan ma hayso, waa wada dhaawacan yihiin. Aguero haddana maanta ma ciyaarayo, Jesuskina laguma kalsoonaan karayo. Real Madridna waxaa la sheegay oo madaxweynahoodu Perez waxa ay u badan tahay baa leeyahay inuu celin doono ninka Sergio Ramos. Ramos waxa ay u badan tahay inuu ku biiri doono kooxda PSG oo Madrid ka tagi doono. Ugu dambeyntii furinkii baa dhacaya. Markii Ronaldo ayuu baxiyay ninka ka oo uu ku qaldanaa, hadda Ramos buu diraya. Florentino Perez wuxuu ogol yahay baa leeyahay Ramos uu ogol yahay inuu kooxda isaga tago hadduu dalab fiican ka helayo kooxda PSG. Waxaa la hadday PSG ku wanaajiso dalab fiican ka helays iska aad baa leeyahay. Xilli ciyaareedkan Ramos waxa uu ciyaaray 14 kulan isagoo laba gool dhaliyay. Waliba ogow Sergio Ramos heshiis 2 sano ay Madrid usoo bandhigtay oo ay leeyihiin 2 sano kaas xixanina, laakiin waa inaad mushaarkaaga dhintaa 10%, taasoo ciyaartoygu cuntamayn. Marka waxa uu Florentino Perez leeyahay ayay warku sheegayaan iska bax haddii PSG ku cajib gelinayso dhaqaalo badan ku siinayaan. Wallahi ninkan Perez la yiraahdaa ninkan ma cabsado, waa ninkii Ronaldo iska bax yiri ka war ninka ka haddana nin kale weyn uu lumin doono ayaa loo arkayaayo. Asxaabta ciyaari waa naga intaa, nabadgelyo.